Dhakhaatiirta cisbitaalka Gargaar oo ku yaala Hargeysa ayaa ku guulaystay in nin bukaana oo wadnihiisu uu shaqayn waayey ay ku rakibaan qalab bayteriya, kaas oo ka shaqaysiin doona wadnaha. Dhakhaatiirta kale ah Dr Maxamed Mustafe, Dr Maxamed Xasan iyo Dr Siciid Cabdilaahi Axmed Good oo ah dhakhaatiirta ku guulaystay qalliinkan ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee cisbitaal ku yaala dhulka Soomaalidu uu shaqadan qabto.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadalnay waqcaddii ugu horreysay ama patientkii ugu horreeyey ee waddankan Somaliland iyo Soomaaliya iyo inta badan Geeska Afrikaba meeshii ugu horreysay ee lagu sameeyo pacemaker. Pacemakerku waxa weeye oo maanta patientka lagu sameeyo yahay 86 jir wadnuhu istaagay. Markuu wadnuhu istaagay ayaa halkan la keenay. Dabeetana Gargaar Hospital iyo maxaa Indo Gargaar iyo tiimka halkan jooga ayaa wadnihiisii siday u soo nooleysiinayeen, alxamdulilah, soo nooleysiiyey oo dib u soo celiyey, wadnuhu inuu shaqeeyo ku soo celiyey. Dabeetana marka wadnuhu shaqeeyo, waxaa wadnuhu keligii ma shaqayn karayo. Marka waxaa lagu xidhay waxaa loo yaqaano temporary pacemaker, oo ah mid isagu wadnaha ka shaqaysiinaya oo wire oon halkan ku arki doono oo halkan ku sharxi doono ayaa la geliyey. 3-4 casho ka bacdi, marka 4 casho ka hor bay ahayd, 4 casho ka bacdi Dr Mustafa oo ah Indiya ka yimi oo ah ragga meesha khubarada ah interventional cardiologistka ayaa wuxuu keenay permanent pacemaker waxa loo yaqaan, oo ah mid wadnaha lagu xidhayo, waayo ninkan wadnihiisu shaqayn maayo. Marka waa baytari lagu xidhayo wadnaha oo halkan laga gelinayo, idiin sharxi doono, ayaa uu iminka wadnihiisa ku shaqaynaya. Marka hore waa wadnuhu wuu istaagay, mid baa la geliyey.
Because Alhamdulillah, we have done the first successful permanent pacemaker implantation at Hargeisa at Gargar Hospital, Somaliland. And we had a 86-year-old man who had a cardiac arrest, and our team here at Gargar Metro Cardiac Center revived him actually by doing CPR and cardiac massage and all other medical treatment. And then he was put on a temporary pacemaker. And he was on a temporary pacemaker for 4 to 5 days. And without permanent pacemaker, we cannot remove the temporary pacemaker because his life, his heart was beating on a temporary pacemaker.
Waxaa dhacay maalin dhaweeto patientadeeda ka mid ah waan ugu talagalnay inaan u samayno pacemakerka oo laba jeer kufay, wadnihiisu wuxuu isgaraacaya 30 minidhkii. Waxaan maqlay maalinta dambe inuu dhintay. Laba jeer buu kufay, markii saddexaad wadnuhu istaagay moogta. Kolkaa waxa weeyaan dee dadka in la ogeysiiyo in la heli karayo haddi kadib ummaddeena, dadweyneena dee ku nool Somaliland iyo Soomaaliya gaarkaba, in la iman karo centerkan oo la heli karayo pacemakerkaas haddi kadib in la ogeysiiyo dadka ayaa fiican.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.